Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Bashiir Xuseen. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka ayaa sheegay in sare loo qaadayo tayada ciidanka xoogga dalka. Faahfaahinta warkan Cabdiqani Bashiir ayaa soo koobaya.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in sare loo qaado tayada ciidanka xoogga dalka. Wasiirka oo ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay deegaanada maamulada ka jira gobollada dalka ay ka qabteen wax badan, waxaana uu sheegay in guulo laga gaaray dagaallo Al-Shabaab ay la galeen, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay ciidanku in ay dardar geliyaan howlahaasi loo idmaday.
Shaqada maanta aad ku jirtaan waa ka duwan tahay shaqooyinka kale. Waxay kaga duwan tahay, waxaad ka mid tihiin dad muwaadiniin ah, naftooda u hibeeyey dalkooda, naftooda u hibeeyey diintooda, naftooda u hibeeyey runtii shacabkooda u hibeeyey. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ama ugu faraxsannahay haddaanu nahay madaxda dowladda inaan haysanno muwaadiniin runtii dhiigooda iyo cirdigooda u bixinaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Wax ka qiimo badan oo ka sharaf badanna ma jiro.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto fursadahan horyaala ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo siinayaan saaxiibada caalamiga ah, maadaama tababaradooda ay soo tarayaan. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in tababaradan ay u tahay fursad qaali ah oo ay ciidamadu ku gaari karaan mustaqbalka dhow hiigsiga ay doonayaan.
Waxay noo tahay fursad aan muxuu ahay ii sheege aan ku hana karno amniga iyo muxuu ahay ii sheege nabadgelyada dalkeenna. Waxay qayb ka tahay dowlado badan ee saaxiibadeenna iyo saraakiisha badan ee halkan joogta iyo kuwo kaloo halkaan aan jooginba tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ay ku siinayaan, hadday noqon lahayd saraakiil, hadday noqon lahayd saraakiil xigeyn, hadday noqon lahayd alifley iyo dabley. Taasna waa mid muxuu ahay ii sheege waa wadiiqada kaliya ee aan ku gaari karno hadafka iyo himilada aan leenahay oo ah inaan ka xurayno cadowga ku soo duula dalkeenna, ummadeennan dhibaataynaya.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hadalkaasi ka jeediyeen munaasabad shalay tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qorsho ka dejisay wax ka qabashada dadka qaba xanuunka dhimirka. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay xubnaha labada gole ee dalka inuu ku boorinayo ka qayb qaadashada dhaqaalo wax lagu qabanayo xanuunka dhimirka oo la sheegay inuu kusoo badanayo qaybo ka mid ah dalka. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay inuu socdo qorshe ay wax ugu qabanayaan dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxaan wadnaa, ayay tiri, si dadkaasi ay u heli lahaayeen daryeel wanaagsan, islamarkaana loo siin lahaa daawooyin tayo leh si ay usoo laabto, ayay tiri, caafimaadkoodii wanaagsanaa. Sidoo kale wasiiraddu waxay sheegtay in ayaamahanba ay ka dawareegayeen wax u qabashada dadkaasi, waana wadeena, ayay tiri, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxaynu ugu garab taagan tahay sidaan ugu shaqayn lahayn xaaladda caafimaad ee dadkaasi.
Cudurka dhimirka waa cudur qof walbo annaga naga mid ah kaalmadiisa u baahan. Waa soo badanaya psychosocial problems fara badan. Dagaalaan ka soo baxnay, burburaan ka soo baxnay, magaaladan aan degannahay nafteeda qaraxyaa ka dhaca, trauma badanay dadka qabaan. Annaga dhanaa waxaa la dhahaa annaga dhanaa trauma qabna. Qof walba si ma aha aniga waxay iguma dhicin waa caafimaad qaba. Meeqaa hareerahayga ku dhimanaya, meeqaa shalay aan kasoo tegay ama saaki aan kasoo tegay iyagoo go-go-an aan arkaya. Trauma waay, kulligeen trauma waa leenahay. Marka waa u baahannahay annaga inaan iskaashanno sidii aan uga hortegi lahayn, sidaan u daaweyn lahayn, sidii kaalmo qofka loo siin lahaa inaan helno. Cudurrada dhimirka waa cudurro aad iyo aad caqabad ugu ahaa caafimaadka guud ee dadweynaha. Ayaamahan dambe, siduu agaasimaha sheegay, aad iyo aad ayay usoo badanayaan. In wax laga qabtana waa waajibna saaran ummad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo cid allaale ciddii naga kaalmeynayso. Wasaaradda Waa soo jiitamaysay ilaa iyo waqti wax ka qabashadeeda. Waxaan ku guulaysanay, iyadoo ay kaalmeynaysa hay'adda WHO, inaan diyaarino istiraatiijiyo laga dhan yahay 5ta sano soo socdo sidii loo wajihi lahaa cudurka dhimirka.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi dhankiisa labada gole ee dowladda waxa uu sheegay inuu ku boorinayo ka qayb qaadashada dhaqaale wax loogu qaban doono dadka dhimirka la ee kusoo badanaya muddooyinkan gudaha dalka.
Innagoo isku duuban xildhibaanada, waxa weeye guddoonka xaggaas iyo aqalkan sare labadaba, waxaynu ku dhaqaaqi doonaa si guud inaynu u jahayno wax xubnahana, yacni wax in laga qaado oo haa bulshada rayidka ah iyo xukuumadda iyo gobolka Banaadirna inaynu toos iyagana ugu tagno oo aynu weydiinno kaalmo inay siiyaan hosbitaalkaas.
Markana Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in guddoomiyaasha deegaanada lagula xisaabtamayo mas'uuliyadda ay ka hayaan deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dhowaan la isku furayo wadooyin muhiim ah ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Mahadun Tabakil ayaa ka waramaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in maamulada degmooyinka lagula xisaabtami doono mas'uuliyadda deegaanada ay xilligan ka arrimiyaan, waxna laga weydiin doono degmadii ay kusoo laalaabtaan amni darro. Waxa uu muujiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in loo baahan yahay in si hoose ay u xog wareystaan shacabka ay maamulaan xilligan, si buu yiri ay isula wada shaqeeyaan saraakiisha laamaha amniga, ciidamada ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinkiisa, iyo weliba mas'uuliyiinta xilligan xilalka kala duwan ka haya. Waxa uu sheegay in loo yeeri doono mas'uulkii ay kusoo laabato degmadiisa falal amni darro, haba ugu badnaatee weerara ka yimaada dhanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in arrimahaas marnaba aysan u dulqaadan doonin madaxda maamulka Koonfur Galbeedna xilligan ay la yimaadeen qorshe cad oo lagula xisaabtamayo mas'uuliyiinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed xilalka kala duwan ka hayo. Waxaana uu sheegay inaysan socon doonin in mas'uul xil uu hayo iskagana maqan degmadii uu xilka ka hayay.
Wasaarad kasta waddaday leedahay, deegaan kastaba waddaduu leeyahay, canshuur la og yahay, isla xisaabtan in la helo. Saas la alligeed waxaan rabnaa inaan hadda aan shaqadii kala dadejin marka, maadaama aan gobol kastaba u madax banaynayn degmooyinkiisa wixiisa inay xukumaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa wuxuu madax u yahay dhammaan shaqaalaha siyaasiyiinta ka hooseeya. Asaga ayaan waxaan rabnaa usbuuc kasta inaad ribood usoo dirtaan, asagana annaga kula xisaabtanno. Waa si fiican ay maqashaan soo ma? Degmooyinka waxay ribood ku dirayaan guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha gobolladana waxay usoo dirayaan agaasimaha guud, agaasimaha guud annaguna horkeenaya. Marka waxyaabaha nusqaanta leh, waxyaabaha siyaadada leh, waxyaabaha toosinta u baahan, waxyaabaha talabixinta u baahan, si maaragtay oo aan wadajir u wada shaqeyno. Marka annagoo wada jirno oo gacmaha is haysano, si horumar aan u gaarno marka.
Dhinaciisa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa sheegay inuu socdo qorsho militari oo laisugu furayo wadooyinka dhex mara gobolka Shabeellaha Hoose iyo tan isku xirta gobollada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshahan militari ay iska kaashanayaan saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kan maamulka Koonfur Galbeed, dhowaana la qaadi doono howlgalka dhanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, ujeedkuna yahay in la isku furo wadooyinkaasi.
Waxaan dib u xoreyneynaa gobolka qaybta webiga iyo qaybtan kale xeebta ah ee river zonka iyo coast zonka oo hadda aan joogno Awdheegle. Aan rajaynayno inaan sii wadno oo aan cadowga meelaha uu isku aruursanayo shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhibaateynayo in laga saaro. Waxaa kaloo noo labeeya oo aan ka shaqaynaynaa maamul dhisitaanka meelaha hadda laga xoreynayo cadowga.
Dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa u yeertay Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ka xog wareysatay guud ahaan xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba qorshayaasha ay wadaan. Waxaana ay sheegeen in arrintan oo ah isla xisaabtan cusub ay ku wadi doonaan dhammaan degmooyinka dhaca deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u jooga Soomaaliya. Faahfaahinta warkan mar kale waryahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Axmed Kheyr, oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda, ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubyadii diyaarad laga leeyahay Kenya ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar 2019-ka. Diyaaraddaas oo cagaha dhigatay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyadoo aan ogolaasho ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Axmed Kheyr, ayaa kala hadlay safiirka Kenya ee Soomaaliya xoojinta xiriirka iskaashiga labada dowladood, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqeyn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka.
Norway ayaa Soomaaliya ku caawineysa deyn dhan 353 milyan si ay isaga bixiso deynta looga leeyahay sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka. War-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Norway ayaa lagu sheegay in Norway ay Soomaaliya siin doonto deyn gaaraysa 3.1 bilyan oo lacagta Norway ah, una dhiganta 353 milyan oo dollar. Norway ayaa sheegtay in deyntan ay ku caawineyso Soomaaliya si ay isaga bixiso deynta looga leeyahay sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IDA, taasoo Soomaaliya u sahli doonta in dib loogu furo akoonkii xisaabtii ay ku lahayd sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka, looguna ogolaado soo qaadashada deyn cusub oo maalgelin la xiriirta. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Norway oo 2 bil ka hor booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho ayaa waxay saxaafadda Norway u sheegtay in dhowrkii sano ee u dambeeyay ee Soomaaliya ay ka hirgashay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed, waxayna dowladda Soomaaliya ku ammaantay fulinta qorshayaasha amni iyo kuwa siyaasadeed ee dib loogu soo nooleynayo nidaamka maaliyadeed ee waddanka, kuwaas oo ay sheegtay inay muhiim u yihiin horumarka guud ee Soomaaliya. Wasiiradda ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay weli ku sugan tahay xaalad nugul, sidaasi darteed deynta ay Norway ku caawinayso Soomaaliya ay qayb muhiima ka tahay dadaalka dib u soo noqoshada hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in deyntan aysan ahayn mid toos loo siinayo Soomaaliya, balse ay tahay mid Norway ay ku shubayso sanduuqa horumarinta ee Bangiga Adduunka, waxaana wixii intaasi ka dambeeya Soomaaliya u furmi doona inay deyn ka qaadato sanduuqa horumarinta Bangiga Adduunka. Deynta Soomaaliya looga leeyahay caalamka ayaa guud ahaan gaaraysa 4.7 bilyan oo dollar, waxayna Soomaaliya dhowrkii sane u dambeeyey dadaal xoogan ugu jirtay in loo sameeyo deyn cafin si ay ugu furmaan suuqyada maaliyadeed ee caalamka una hesho maalgelin iyo dib u soo kabasho dhaqaale. Soomaaliya ayaa hadda kasoo gudubtay saddex ka mid ah afartii imtixaan ee shuruudda looga dhigay si deynta lagu leeyahay looga cafiyo.